Yahuudda khilaafa oo waxaad soontaan maalinka sagaalaad iyo maalinka tobnaad. Waa Cabdullahi ibnu Cabaaska xadiidka warinaya, isagu sidaa uu ka fahmay marka culimmadu u badan yahay oo in labada maalmoodba la isla soomayo. Taas waa markii tii u dambaysay wakhtigii nabigeenna sal alla alay wasalam iyo maraaxiisha ay soo martay soonka maalinka tobnaad. Culimmadu waxay leeyihiin haddii ay suuroobi weydo ruuxu inuu maalinka sagaalaad la soomo si uu Yahuudda u khilaafo ama ahlulkitaabka khilaafkoodii u xaqiijiyo, 11aadka ha la soomo. Marka wuxuu soomayaa alcaashir waalxaadi cashar si mukhaalafadii loo helo, soonkiina loo helo. Waxay isweydiinayaan haddaan maalinna laga hormarinin maalinna laga dambaysiinin, keligeed ma la soomi karaa? Waxay u badan yihiin haa. Waxay leeyihiin yacni waxa weeyaan mukhaalafada ku jirtaay taxriim meehe, nooc karaaha unbaa ku jirta. Sidaas daraaddeed keligeed haddii la soomana waa sax. Waxaa ka fiican oo ugu fiican inaad maalinka ka horreeya sagaalaadka la soonto. Hadday kuu suuroobi weydo waxaa xigta 11aadka la soon. Keligeed inaad soontona way bannaan tahay. Waa sidaasi waxaa qaba a'immada alimaamu Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq, a'immo badan baa nooca qaba. Sidaasaana nabigeena sal alla alay wasalam ugu dambaysay, marxaladii ugu dambaysay, sidaas baana sunnada ah. Qodobkaa markaynu saa kaga gudubno, maxaa ajiroy leedahay? Waxaa ka sugan nabigeenu sal alla alay wasalam inuu yidhi: siyaamu yowmi caashuuraa axtasibu cala Allahi an yukafira sanata alatii qablahu. Waxaan Ilaahay ajir kaga sugayaa oon ka filanayaa inuu sanadkii iyada ka horreeyey dembigeeda ku dhaafo.